Maya, Maxamed Qadar Ibraahim Cumar waaye. Keeyo dheh, eedhisoo qabaa dheh, waa xanuunsan yahay dheh. Waxaa dhehaysaa Facebooka sheegay Daar Calis oo u dhiibay, asaa page weyn la xitaa fiican oo adeerkaa, ma garat?
Maya, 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 saaxiib, ayaan kula qadaraay.
Inaa shaxaad isii idhaahdo ma maanta iisoo wacdo oo micnaha edisaa kuu geliyaa beledka ay dhahdo yaa weji balaartii ku dhasho was ehe ah ehe, maxaa lahaa hooyadaa was oo daba dacas laheede cagu qasle daba makuu soo baxda. Adi daba duro horta, isbitaalkaa sheegaysid adi tage daba duro horta, dabada eberta eed samee.
Intaa haysto, intaa haysto, naag haysata Xamar.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Shariif Axmed Hawshal ku xiran warbixinta ay iga sugayseen intii ugu xirnaa maanta idin soo sheegay in baarista aan ku dhaqaaqnay haddaan nahay beesha ay ka dhalatay Shaadiyo Sharaf, dad ku culus, dad aad iyo aad sumcad ku leh beesha Ashraaf, Ingiriiska degan, meel kasta degan, waa isla wada xiriirnay. Baaris dheer kadib waxaan rabaa hadda inaan idin sheego xaaladda meesha ay marayso. Saacad ilaa adiga xoogaa isla cawadana waxaa waaye Cabdifataaxa soo hadli doono, asaa sharaxi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga haddaan nahay beesha Ashraaf, meesha waxaan rabaa inaan ka caddayno gabadheenna Shaadi Sharaf waxaa qabo waqtigan saacaddan hadda inaan hadlaayo Cabdifataax Yare. Ninkaas aniga seedigeyna ah, ninkaas aan ugu dambeynaynaa. Waxyaalahaas u dhaceyna asaa ka hadli doono, asaana faahfaahi doono. Taasaan uga baxaa. Sidoo kale meeshan waxaan rabaa inaan degniin uga diro dumarka. Lama hadlaya dumarka, waxa waaye way kaftami karaan, laakiin ragga ku diga isku daya inay ku digtaan Shaadi Sharaf, anaa u joogo. Waxaan rabaa meeshaan degniin aad aad u culus inaan ugu diro Maxamed Buskut Karbaash. Aan Soomaalida waa yaqaanaan, gabdhaha badanaa waa la kaftamaa, laakiin ragga markaa usoo fadhiisto, wallahi bilah waa kala gooyaa. Maxamed Buskut Karbaash ebeda kugu dhici doono ciddaada Raxaweyn Digil Mirifle waxay kugu xantaan shita dhammaate, shita dhammaate, shita dhammaate, hoosta ka gale hariirkuun waaladay. Aniga aan kuusoo fadhiisanaa laxankaas soo saaraa haddii Ilaa yidhahdo haddaad Shaadi Sharaf ka dhammaa weyso. Sidoo kale laaka midig waa fiican yahay, laakaha midig yarkas kale isu dhan degan ma dhibaanka waa fiican yahay asaga sida waxaa jiro, laakiin asaga hadduu ku celceliyo Shaadi Sharaf, adigna kusoo karbaasha. Qof kastoo rag ah oo Shaadi Sharaf usoo fadhiisto inuu aflagaadeeyo, anaa u joogo, anaa 20 jir u dhan, anaana difaacanaya gabadhayda ama gabadhayna. Taas waaye walaalayaal. Shaadi Sharaf Cabdifitaax eeda xurgufa dhex martay. Labadaas muuqaal waxaa rabaa inaan kugu caddeeyo. Waa 4 bil ka hor, waa gurigooda joogeen, waa markay waxawaaye isku soo noqdeen ay wada joogeen. Cabdifitaaxna ilaa hadda asaa qabo, xaaskiisa waaye. Turkiga markay tagtay ay soo noqotay, waxay isku dagaaleen iyo wixii dhex maray iyo inta dalaaqoo ku furay asaa sheegi doono. Markaas kadib ninkan ay wada sheekaysteen asoo markaas xabsiga kasoo baxay muddo kadib adiga Qadarkeeyow ayadana xiriira dhex maray oo sheeko ah inta ay kala maqnaayeen mataqaanaa Cabdifataax siduu ku furay iyo siduu kusoo ceshtay iyo asaa ka hadli doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, idinku soo khatimaayo, annaga gabadheena haddana beesha Sharaaf waxaa noo qabo oo ilaa waqtiga maanta la joogana noo qabo Cabdifataax Yare, asagana seedigeena ah, nin daroogista ah, nin aalkuusta ah, nin balwad isticmaalo oo afka iyo meel kasta cirbad iyo wax kasta qaato. Annaga gabadheena ma geeyo, mana u qalmo. Qadarkayow Abgaalow, raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaama Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, ana xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranahay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aa qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay mar walba buuqa.
Subxaan Allah, wax kaa yaabin weynaysid. Maantana waxaa kawaan ka saaran Shaadiyo Sharaf iyo Qadarkeeyo, ayakoo waxyaabo anshax xumo ah isweydaarsanayaan. Shaadiyo Sharaf ayadoo u hadlayso sida qof aan la qabin oo gabar caadiska ah, oo Qadarkeeyo cod intay u duubto dhehayso maanta waa Ramadaan, waxaase ma samayn karna iyo waxyaabo kale. Codkani waxaa soo qarxisay xaaska cusub ee Qadarkeeyo oo meel walba ka soo xirtay Qadarkeeyo oo taleefankiisa gacanta ee ku hayso Qadarkeeyo. Xaaskiisa Qadarkeeyo waxay gacanta ku haysaa passwordka Snapchatkiisa, WhatsAppkiisa, Facebookiisa, meel walba, Telegramka, Instagramka, meel walba oo social media uu ku isticmaalo Qadarkeeyo waxaa gacanta ku hayso xaaskiisa, waxayna soo fagfaagaysaa codad ee isku soo duubeen fanaanada Shaadiya Sharaf iyo Qadarkeeyo. Shaadiya Sharaf mar ay joogtay magaalada Nairobi cod ee isku soo duubeen. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan codkani waxay duubtay Shaadiya Sharaf intayna isguursanin fanaanka Cabdifataax Yare oo haatan isqabaan. Waxaana codkaani banaanka soo dhigtay xaaska Qadarkeeyo oo ah xaas maseer badan. Waxaa isbuucii hore sidaan oo kale loo soo qarxiyey majaajiliistaha weyn ee Baabajey asagoo qaawan oo dhahaya "another level". Waxaa jiro dad caan ah oo social media ku jiro oo laga hayo muuqaalo aad u fara badan. Dadkaasi halkani hadda kuma soo gudbinayno, Allaha ceebta ha asturee. Waxaa jiro waxyaabo qaar aan la fiirsan karin oo social media ee ku jira. Gabdhihii ayaa soo dhigteen, waxayna sameynayaan nimanka ayaa waxay ka duubayaan muuqaalo anshax xumo ah. Wixii kusoo kordha barnaamijkeena halkani ayaa ka daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee ee barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Waa ku salaamay Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay, maasha Allah. Horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, ana xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aan qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqa.
Subxaan Allah, wax kaa yaabin weynaysid. Maantana waxaa kawaan ka saaran Shaadiyo Sharaf iyo Qadarkeeyo, ayakoo waxyaabo anshax xumo ah isweydaarsanayaan. Shaadiyo Sharaf ayadoo u hadlayso sida.